Cunaqabateyn kusoo rogaan, cunaqabateyn dhaqaale iyo cunaqabateyn viiso in ay kusoo rogaan madaxda, waa haddii la isla gaaro kaarka cas. Meeshaas in ay la fahantidaa muhiim ah. Marka Xasan Sheekh kama seexanayo hadalkan asaga ah, ficil ayuu qaadi doonaa. Waa arki doontaan asagoo qoraal soo dhigay ama cod ama muuqaal soo duubay oo leh albaabada waa furan yihiin, gogol ayaan dhigay labada maalin ee soo socoto. Taas waa maqli doontaan. War ninkii Maraykanka ah asagana hadal yaroo caajis ka muuqdo oo Maraykanka soo dhigay, hadal yaroo caajis uu ka muuqdo. Maraykanku wuxuu leeyahay, Maraykanku wuxuu ku boorinayaa dhammaan kooxaha isku hay siyaasadda Soomaaliya in ay ka fogaadaan wax alaali wixii colaad iyo dhibaato keeni karo. Waxaa ku boorinaynaa uu leeyahay kooxaha kala duwan inay isugu imaadaan wadahadal, wadahadalkaas iyo iskaashi si nabad waarto looga helo guud ahaan Soomaaliya. Waa fariin yaroo caajis uu ka muuqdo, cidna aan digniin aysan ku soconin. Marka fariinta ugu muhiimsan waa tan safaaradaha Midowga Yurub ee aa aragteen iyo sidoo kale midda Ingiriiska. Horta kuwaasa xasaasi ah. Waaya, halkaa marka waxay u muuqataa qolada mucaaradka ah caawa in ay ku faraxsan yihiin qoraalkaas asaga ee lasoo saaray. Waa tii hadda 2 isbuuc ka hor gabadhan Midowga Yurub matasho ee Muqdisho joogto, waa tii mudan Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tiri: "Waxaa naga go'an in aan dhaqaalaha iyo taageerada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda jirto sii wadideeda, macnaa dhaqaalaha siinta in aan meesha kasii wadno oo aan sii dardargelino." Waa taa tiri. Qoraalkan hadda soo baxay kii hore ee gabadhaas ayada ah ee soo saartay waa ka duwan yahay. Kan wuxuu u muuqdaa in kaarka jaalaha ah loo taagay dowladda hadda jirto. Yes, dhaqaalihii waa sii wadeynaa, laakiin digniinaa qabtaa, Madaxa Sheekh Maxamuudow, digniinaa qabtaa. Haddii isbuuc iyo 2 isbuuc gudaheeda wadahadal uu ku dhici waayo, xaaladda saan ee kusii jirto, waxay u muuqataa in ay soo saari doonaan warqad ama qoraal kale oo handadaad ee ku jirto Midowga Yurub iyo safaaradahan, oo ay leeyihiin: "Waxaan ku dhownahay inaan goosano dhaqaalaha aasiina Soomaaliya." Halkaa wixii ka dambeeyo marka waa arki doonaa halka ay nala gasho, laakiin waxay kusii socotaa red card ay kusii socotaa. Turkiga ma badbaadin karaa oo ma bedeli karaa booska dhaqaalaha Midowga Yurub iyo waxaas? Waa maya. Turkiga isaga danihiisa muhiimka ah oo ciidan iyo military waxaasuu dalka Soomaaliya ka wataa. Marka mudan Xasan Sheekh Maxamuud caawa go'aan culusa hor yaalo. Dabcan hadda wuxuu samayn doonaa si uu iskaga dhigo Xasan waa nin farsamiiste ah, wuxuu soo bandhigi doonaa wadahadal kale iyo gogol uu uga baaqaayo siyaasiyiinta, balse jawaabta ay ka bixin doonaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas ayaa muhiim ah. Waayah, maalmaha soo socdo ayay bahasha xaraarad gooni a leedahay.